Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegta madaxweyne soo saaray ayaa waxa uu ka aqbalay iscasilaadii uu hore u soo gudbiyey Baashe Cawil Cumar, waxaanuu ku magacaabay beddelkiisa. Waxaana uu wareegtada madaxweynuhu u dhignayd sidani: ujeeddo aqbalaad iscasilaad ku Baashe Cawil Cumar. Waxay soo gaadhay qoraalkaaga ku taariikhaysnaa bisha 9aad 2deedii ee 2021, ujeeddadiisuna ahayd iscasilaadda xilka lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaasi darteedna waxaan kula socodsiinayaa inaan kaa aqbalay iscasilaadaasi laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilalka iyo howlihii aad qaranka u qabatay. Isla wareegtadani madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay, waxaanuu yidhi: ujeeddo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetadan waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.